Kadib markii xukun 15 bilood ah ay maxkamadi ku soo rogtay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma, ayaa waxa uu bilaabay tallaabooyin uu rabay inuu kaga dheeraado gelitaanka xabsiga, waxaana tiraba dhowr jeer uu qaaday tallaabooyin uga dan lahaa inuu ku baajiyo xukunka ku dhacay. Ciidanka booliiska ayaa lagu amray inay muddo 3 maalmood ah ku soo qabtaan madaxweynahan hore ee xukuman, laakiin wararka la helaya ayaa sheegaya in hoggaanka boolisku ay iska diideen soo qabashadiisa kadib markii uu soo ifbaxay muranka la xidhiidha dhinaca sharciga oo u dhexeeya maxkamadda xukunka riday iyo qaranada u doodaya madaxweynahan hore ee xukunku ku dhacay. Jacob Zuma ayaa codsi u gudbiyey maxkamadda si looga laabto xukunkiisa xabsiga, waxaana lagu wadaa in maalinta Jimcaha ee soo socota ay maxkamaddu ka jawaabto codsigan. Madaxweyne hore Jacob Zuma ayaa hore maxkamadda xukunka ku riday waxay ku eedeysay dembi ah inuu xaqiray amarkeeda si ay u baadho waxay u haysato oo ah musuqmaasuq uu ku kacay intii uu xilka hayay, isla markaana uu shirqoolay siyaasiyiin ka aragti duwanaa si ay ugu fududaadaan go'aamada uu qaadanayo. Cumar Saadiq, wararka telefishinka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.